Bulsha yahay ma nabadba, bulsha yahay ma nabadba, bulsha yahay ma nabadba, bulsha yahay ma nabadba, barinaye ma barine, barinaye ma barine, barinaye ma barine, barinaye ma barine. Bulsha yahay.
Aroori suuban meel waliba oo aad joogtaan, qaybihii dambe ee barnaamijkeena ayaynu ku guda jirnaaye. Wargeyska The Guardian la yiraahdo ee kasoo baxa dalka Ingiriiska ayaa shalay waxa uu soo daabacay warbixin xanuun leh oo si adag ay uga qiiroodeen inta badan Soomaalida meel waliba ay joogtaan intii warbixintaasi ka warheshay, waxaana ay aada looga daawanaya ama looga daalacanayay websaytyada baraha bulshada la yiraahdo. Wargeyska waxa uu soo qoray oo gabdhahaasi ka mid ah gabar la yiraahdo Istaahil oo guri la-aana, waa 23 sano jir. Waxa ay kasoo oroday magaalada Muqdisho kadib markii la sheegay in ninkeeda ay dhibaato u geysteen ururka Al-Shabaab, sida iyadoo ay wargeyska ugu warantay, oo ay dileen, kadibna halkaasi ay kasoo araday. Waxaa haatan ay sheegtay in dhibaatada ugu weyn ay haysato inay tahay gaajo, inay u dhiman karto xilli walba. Weliba markii ay la hadlaysay wargeyska The Guardian gariir ayaa ka muuqday. Waxaa sidoo kale ay sheegtay in habeenkii ay seexato meel bannaan ah oo masjid la yiraahdo Albroka oo ku yaala magaalada Jakarta, waxaana sheegtay in nabadgelyadeeda uu yahay mid aad ay cabsi uga qabto. Waxaana ay sheegtay dhibaato walba oo ku dhacda inay sabab u tahay. Raxma oo iyaguna gabdhahaasi ka mid ah, waa 25 sano jir ku sugan magaalada Jakarta. Waxay sheegtay in aabaheed qoorta ay ka jareen ururka Al-Shabaab, islamarkaana halkaasi ay kasoo orday si nafteeda ay la soo baxsato. Waxay sheegtay inay ganacsi ku haysatay magaalada Muqdisho ka hor inta aysan soo ordin, waxaana ay sheegtay in sidoo kale ay xataa shaqooyin fiican ku haysatay inta aysan magaaladaasi kasoo fakanin. Gabartaasi waxay sheegtay in haatan ay ku nooshahay guri aada u dacdaraysan oo ku yaala magaalada Jakarta. Hore waxay sheegtay in 2015-kii markii ay soo ordaysay inay xataa hotel ku lahayd dalka Soomaaliya. Waxa ay sheegtay in haatan dhibaato weyn ay kala kulmaysa, iyada oo ka dalbatay hay-adda Qaramada Midoobay ee dhinaca qaxootiga ee UNHCR iyo hay-adaha kaleba inay markaasi gargaar degdega la soo gaaraan, iyadoo sheegtay in horeba qorshooyin ay ula gudbisay hay-adaasi balse aanan wax laga qabanin. Waxaa sidoo kale gabdhahaasi ka mid ah Anisa oo iyadu sheegtay inay seexato jardiin ku yaala magaalada Jakarta xilliga habeenkii. Waxa ay sheegtay dhibaatada ugu daran inay tahay haatan inay kufsi kula kici karaan niman Indonesian ah oo meelaha ay seexata aan aada uga fogeyn. Waxay sheegtay in mararka qaar ay u yimaadaan iyaga oo siinaya wax ka yar $1 si ay markaasi ugu golmoodaan, waxaana ay sheegtay in cabsida ugu weyn ay tahay in haatan kufsi halkaasi loogu ka muuqata, islamarkaana haysata gabar ay dhasho oo 8 sano jir ah ayaa waxay sheegtay inay iska seexato marba meeshii dhibaatada ugu weyn ay kasoo boqoshay sanadii 2015 ay ahayd markii dil loo geystay ninkeeda oo kooxda Al-Shabaab ay u geysteen, oo ay sheegtay in xilligaasi uu u shaqaynayay dowladda dalka Soomaaliya. Warbixintaasi waxay ahayd warbixin aada u xanuun badan oo inta badan ee warbaahintu ay aada usoo u hadalhayeen, iyadoo ilaa haatan aynan jirin wax wara oo kasoo baxay dowladda dalka Soomaaliya oo ku saabsan dhibaatooyinka haweenkaasi Soomaaliyeed ku haysta magaalada. Soomaali qaxooti meel walbaa lagu sheegi jiray oo Afrika iyo meelaha Carabta iyo waxaa loo saadaalin jiray in macnaha mathalan xiriirka Carabta kala dhexeeyay Afrika dalalka dariska, laakiinse haatan gabdho Soomaaliyeed aba ku rafaadsan magaalada Jakarta, Indonesia, so sida ay ku gaareen ayaaba la yaab leh, soo maaha?
Horta Fuad, intaanan weli aan maaragtay arrintan kula falanqaynin ayaa waxaa dhacday 2014 anoo u shaqeeya Dahabshiil baan u shaqeynaya Dar es Salaam. Waxaa ii yimid nin Soomaaliyeed oo wato basaboor Chile, yani waxaa ha Santiago ayuu ka yimid kodhe.
Chile iyo caasimada.
Waan fiiriyey, filan waaba igu noqotay. Markuu arkay cabbaar inaan aamusanahay ayaa haddana af Soomaali ayuu igula hadlay. Inkastoo wuxuu igu yidhi awowgay ayaa seaman ahaa oo maaragtay ahaa badda ka shaqayn jiray.
Okay, yacnaha badda ka shaqeyn jiray.
Marka aan ku soo noqono arrintan Indonesia, ma laga yaabaa gabdhahan Indonesia inay u galeen iyagoo raadsanayo? Waayo meesha ugu dhow aan ka fikiri karo ay maaragtay ay rabeen inay gaaraan Waxaa laga yaabaa Australia inay tahay mise New Zealand, laakiin ma laga yaabaa haddana Indonesia inay u tageen? Waayo Fuad, Indonesia waxaa lagu tilmaamaa af Ingiriisi ahaan the highest Muslim populated nation on the face of earth. Waa wadanka ugu tira badan muslimiinta, soo garta ma?
Muslimiinta.
Laakiin waxa weeyaan waa arrin aad iyo aad u xanuun badan.
Iyaga warbixinta markii wargeyska uu wareysanayay waxay sheegeen inay UNHCR u tageen iyo hay'ado kale oo waxyaalahan qaxootiga iyo daryeelka dadka ka shaqeeya, laakiinse maana la aqbalin waraaqadahoodii. Iyo marka dhibaatooyinka ugu daran, mid ka mid ah warbixinta ugu xanuunka badan ee gabadh meesha ku jirta waxay sheegtay in Anisa la dhahaa gabadha, waxay seexataa derbi meel silig ah oo derbi ku yaala. Xataa mararka qaar Indonesia waan ogsoonahay qabow fara badanaa ka dhaca, ayay seexataa. Waxay sheegtay dhibka ugu daranba inay tahay dee magaalo weyn oo Jakarta la joogaa, dhalinyar iyo dad foodaa lama weynayo.
Waa runtaa, waa runtaa.
Marka raggiibaa soo haweysanaya, waxayna leeyihiin xataa half dollar aan ku siinayna aan kula galmoono, oo aad u xanuun badan marka la fiiriyo yacnaa dhibaatada gabdhaha Soomaalida ay ku jiraan. Marka saameyntii yacnaa firxadkii Soomaaliya ka dhacay 91-dii, dagaaladii, yacnaa wax walba oo haatan waxaa moodaa in la filan karo inay wax walba dhici karaan.
Tolo ma laga yaabaa inay safaarad Soomaaliya ku taalo Jakarta?
Kolley dowladda Soomaaliya ayaa muhiima inay arrimahaasi ka jawaabto oo ay wax ka qabato. Barnaamijkeenii Arooryo Suuban oo saaka 8-dii subaxnimo inoo soo bilaabmay oo aad ku daawateen falanqeynta wargeysyada dalkan Kenya ka soo baxa, xubinteenii cayaaraha iyo qeybta dambe oo aanu falanqeyn ku sameynay qaxooti Soomaaliyeed oo gabdho u badan oo jooga dalkaasi Indonesia halkaasi ku dhibaataysan. Intaasaan ku soo gabagabeynayaa. Waxaan u mahadcelinayaa Paul Maxamed Xuseen iyo Cabdinaasir oo qeybta farsamada barnaamijka igala qeyb galay, iyo Cabdi Axmed oo ala barnaamijka qeybta falanqeynta wargeysyada ila tabili. Cabdi Axmed, aad baa u mahadsan tahay. Waxaan u mahadcelinayaa dhammaan daawadayaasha meel walba oo aad joogtaan barnaamijka Arooryo Suuban sida aad ula socoteen oo maalin walbo Isniin ilaa Jimco 8 ilaa 9-ka subaxnimo halkan aad kala socotaan. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina meel walbo aad joogtaan Arooryo Suuban. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Sanad buu xamoodaan dadkiyaan ka bermow baryankana maqnayno waan idin basaasay. Bulsha yahay ma nabadba? Bulsha yahay ma nabadba? Bulsha yahay ma nabadba? Bulsha yahay ma nabadba? Barinaye ma barine, barinaye ma barine, barinaye ma barine, barinaye ma barine. Bulsha yahay.